Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysiin. Waa barnaamijkeenii Qurba Joogtooda kaga imaanaya TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkaas oo idinla socodsiiyahay anigoo ah Maryan Axmed Gowle. Daawadayaal, barnaamijkeena caawa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatooyinka xagga jinsiga ah ee loo geysto oo wadanka kusoo badanayay sanadihii ugu dambeeyey, marba marka ay ka dambeysana aada u malayso inuu sii kordhayo oo meelba meesha ay ka xuntaha uu gaarayo. Waxaan qurba joogtii haddaan nahay, waxaa aada iyo aada noo taabatay dhacdooyinka ugu dambeeyey. Barnaamijkeena caawa waxaa igala qeybgeli doonto hooyo Soomaaliyeed oo magaceeda la yiraahdo Riyaad Daarax Daahir Faarax, oo ah guddoomiyaha Codka Haweenka Soomaaliyeed, kana tirsan oo kamid ah muxuu ahay cod Voice of African Women, oo ka howlgala wadankan Ingiriiska iyo adduunka qaaradihiisa kala duwan, una hadla hooyooyinka iyo caruurta dhibaateysan. Riyaad, marka ugu horeysa waxaan kugu soo dhaweynayaa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed.
Waa kaa guddoomiyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan anigoo oo ku faraxsan, waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa TV-ga Universe SNTV oo ah TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Maryan, adigoo Maryan Gowla-ana waxaan ugu soo casuumay programkanna, waa kaaga mahad celinaya.
Aada iyo aad ayaad umahadsantahay Riyaad, adigana sida aada nooga ajiibtay. Riyaad, caawa waxaan ku weydiinayaa su-aasheedii ugu horeysa oo ah: maxaa keena kufsiga iyo ku-xadgudubka gabdhaha Soomaaliyeed wadankii hadday joogaan? Dhibaatada maalinba maalinta ay ka dambeysa ay kasii dareysa, maxaa keenay isleedahay in wax la iska weydiiyey u baahan tahay waxyaabaha dhacaya? Marka haddaan nahay hooyooyin Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qurba joogta ah, si gooniya noo taabata annaka laftirkeena, maxaa kordhiyay kula tahay in kufsigu uu noqdo wax caadi ku dhow Soomaaliya, haddana ayba kusoo biirtay in la dilo gabdhihii, inta la kufsado haddana la dilo? Maxaa keeni karay kula tahay?
Waa mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal u baahan in la isweydiiyo oo rag iyo dumarba, waalid iyo walaal. Run ahaantii, ugu horeyntii waxaan halkan aada iyo aada uga tacsiyeynayaa dhacdadii ugu dambeysay aada xanuunka badnayd ee maaragtay Xamdi Maxamed Faarax oo kufsi wadareed iyo intaba dil loo geystay, xanuun aada iyo aada ugu ba-ana haweenka Soomaaliyeed meel kastaba ha joogay ee aada uga dhiidhiyeen, aadna maaragtay uga xumaadeen, oo wax aan ku tilmaami karno wax aada u foolxun ay tahay, inkastoo ay maaragtay waxyaaba kasii badanba ay waayahan waa isa soo taraysay run ahaantii. Markaan intaa uga gudbo, haddaan dul istaago maxaa keeni karaa, run ahaantii waxaa keeni kara waxyaabo badan oo aan looga baran dalka Soomaaliyeed. Burburkii 30kii sano na haleelay iyo dhaawacyadii na haleelay kamid tahay run ahaantii, iyo adkaystii iyo waanadii iyo taladii waalidkoo meesha ka baxday run ahaantii. Taasun baa keeni kartaa in dib u dhac ay sameeyeen dadkii laga filayo.
Maxaa kaloo keeni karay kula tahay markii wadankii burburkii iyo dhibaatooyinkii dad wadanka ku dhacay, dhinac kastaba waa laga burburay? Marka taasu waa mid gooniho, burburkii iyo iyadoo marka laga yaabo in haddii waalidii sida wax loo kori jiray inaan waxba loo korin. Maxaa keenad is leedahay dhaqankan bedelmay, muxuu ahaay, caloodaygan dhalinyartii oo walaalahood, gabdhihii walaalahood ku sameynayaan, muxuu ahaay, fikir la-aantan, maskax la-aantan, maxaa keeni karay kula tahay? Ilaan qof maskax qabo oo maskaxdiisu caafimaad qabto intuu qof dilo oo kufsado oo intaasoo qofood ku kufsadaan sida la sheegayo, haddana in la dilo, maxaa ay kula tahay inay dhalinyartan ku riixayaan waxyaabahaas inay sameeyaan?
Marinay, waxyaabo aan dalkayagii laga heli jirin awal intii dowladda jirtay ayaa hadda kusoo badanaya dalka. Waxyaabaha muqaadaraadka ugu badan tahay. Qofna sidiisaba marka uu maskaxdiisu maqan tahay waa imaaneysaa dhibaato maskaxdii oo maqan, inuu wax kasta markaa sameynayo uusan u haynin oo maaragta uusan haysan control wax la yidhaaha meesha ka baxaya. Waxaa kaloo meesha ka baxaya dadkii maaragtay controli jiray dhaqan xumada iyo maaragtay drugska soo gala wadanka ama dhaqan xumada soo gala ayaan jirin dowladdii controli lahayd. Mida kale, waalidiinta, odayaashii la fariisan jiray caruurta, raggooda, tarbiyadii dhinaca tarbiyada waa ka dhumay, waa laga dhumay. Mida kale, diishasha bush kastaba diishaa xiran.
Oo waxay
Diishash markaad leedahay, maxay wadaan diishashkan
Tiishashkaas waxay wadaan wax dhaqan xun, foolxumo badan, waxyaabo badan oo aan laga controlin oo dalka ku baahaa jira, oo dhinacan kufsiga iyo dhibaatada ay normal u arkaan dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee soo baahday ee quruxda badanna oo aan ka jiinkii aan sugaynay dalka inay iftiimiyaan la rabay sii dhaawacayo.
Aad iyo aad. Marka sidee baa looga hortegi karaa ay kula tahay dhibaatadan soo baahday oo awal gabdhihii ayaa lagu xadgudbi jiray iyagoo da' kasta le? Waxaynu aragnay gabdho 15 jira, waxaan aragnay 12 jir, waxaan aragnay 9 jir, waxaan aragnay midda ugu dareed 3 jir iyo 4 jir. Waxaynu aragnay haddana wiilashii inay kusoo hoobato hadda aysan gabdhihiiba aysan ku ekayn. Marka sidee baa looga hortegi karaa ay kula tahay in arrintan la joojiyo oo waxaan nagu soo fatahmay ee aanan garanaynin, sidee bay kula tahay in lagu jooji karo?
Maryanay, haddii aan arintaas horta aan dib ugu laabto, horta Xamdi keliya kama tacsiyeyn. Xamdi way dhimatay, waa ka tacsiyeyneynaa. Xanuunka foosha xunna oo noola geystay oo ka haween ahaan annaga na dhaawacay runtii. Waxaa kaloo meesha aan ka maqnayn gabdho yaryar, gabar 9 jira, Caasho Ilyaas, in la dilay, laakiin jawaabteeda la marsiiyey raggii dilay, sidaan warka aan ku hayno aan noolana cadeeyey. Waxaa kaloo meesha ku jira gabdho yaryar oo maaragtay dugsi quraan loo dirsaday ee la xoogay, Afgooye lagu xoogay, ee 3 sano ilaa 4 sano jir ah, ee si aada u ba'an loo geystay oo aad iyo aad damiir xuma lagu tilmaamo ah.
Aad iyo aad.
Maadaama dalka iyagii saa kusoo batay ee dhulkeena kusoo batay kusoo baahay, ilaa ay hadda ma hayno culimo istaagtay ee ka hadashay, ma hayno aabbayaal inta qabteen wacyigelin dhalinyaro isugu yeeray ka wacyigelinaya dhaawaca.
Marka maxaad leedahay in sida looga hortegi karo oo arrintan in lagu joojiyo ay u mudan tahay?
Arrinta waxaa keliya lagu joojin karaa ay mudan tahay waxaa waaye in aabbayaashu ay ishor istaagaan dhaqan xumada iyo maaragtay dhalinyaradii Soomaaliyeed damiir xumadii gashay inay ka saaraan, ay wacyigeliyaan, ay u sheegaan gabadha haweenta ah sideedaba. Waagii hore, Maryan, hadalka haddaan kuusoo dhex galo, waagii hore waxaa jirtay laba reerood ee dhibaato iyo colaad dhex taala inay gabar isaga marti jireen, gabar isaga maaragtay isaga nabadda gabadha guurkii dhex maray labadaa qoys ee colaada gashay in gabadhii nabad lagu raadsho.
Nabad lagu raadin
Meesha waxaa ka baxay xuquuqdii gabadhu ay lahayd, xuquuqdii hooyadu lahayd way ka baxday. Waayo waxaan nahay gabdho bridge ah ee u dhexeeya dalka, dadka iyo dalkaba u dhexeeya. Waxaan nahay bridge. Maanta anigaas ay arkaysa waxaan ahay Soomaali dhaba oo pure Soomaali oo meel kastaba iyo gobol kasta uusan iga xadidnayn, igana xirnayn, xuduudna ma lihi aniga. Gabadha kasta oo Soomaaliyeedna waa ila mid oo xuduud ma laha. Marka maxaa noolagu garaabi la'yahay oo gabdhaha yararka ah soo baxayo ifaaya loogu garaabi la'yahay oo loogu sheegayahay wiilkii dhalinyarada ah soo baxay gayaankeeda ah inay gabadhun tahay dheeman ay mudan tahay in la xurmeeyo, la qadariyo, maaragtay ay tahay gabadhii lagu doonayo nabadda
Aad iyo aad. Absolutely, absolutely.
oo lagu doonayo dheemanka?
Yaa ka gaabiyey kula tahay marka arrintan?
Waxaa ka gaabiye waxa waaye raggayaga ee aan wacyigelinta gelin ee meel kale iyo duul kale xabad ka saartay.
Aad iyo aad. Marka hadda markii la yidhaahdo ragga laftirkooda, aabihii hadduu gaabiyey, hooyadii maxaa la gudboon? Culummadii maxaa la gudboon? Ilaan dadkaas macallimiintii maxaa la gudboon? Ilmahan dugsi baa loo diraa, iskuulaa loo diraa. Wadankan maaragta carruurta haddii iskuul loo diro waxyaabahaasay maaragta uga taxadiri lahaayeen waa la baraa. Marka wadankii waxaad moodaa koley anu waxbarashadiisa ma garan karo, laakiin waxay ila tahay in maaragta intuba ay maqan yihiin.
Exactly, waa runta. Run ahaantii markaan gudaha dalkeena ku noqono, iskoolka waagii hore ee annagu aan soo dhiganayn waxaa jirtay cunuga waxaa iskuulka gudihiisa xataa lagu bari jiray idaabta, akhlaaqda iyo wuxuu qofka kale walaalka kale ka mudan yahay ayaa la bari jiray. Guriga waxaana laga bari jiray akhlaaqda iyo asluubta iyo tixgelinta kala dambeynta ragga iyo dumarka. Meeshii intaba waa ka maqan yihiin, meeshaa waa ka maqan yihiin. Waxaa meeshii imaatay in aabbihii uusan hoos u dhuganba
Caruurtii, wiilashii.
caruurtii uusan hoos u dhugan. Hooyada maxaa la gudboonaa tiri? Hooyada waxaa la hooyadu waa hooyo masaakiina, maxaa la gudboon?
Hooyada maxaa la gudboon?
Quud bay raadinay, Qotolyoon bay raadinaya, canjeero meel ku gadaa, shaahi meel ku gadaa. Ilmihii waxaa uga soo tagata, waxaa laga yaabaa guriga in loo dabamara caruurteeda, waa macquul. Anu marka waxaan dhihi lahaa meeshaas waxaa ka maqan qaynuunkii iyo tarbiyadii dhisi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta jiilka taagan ah ee hormuudka geli lahaa ee aan ku faani lahayn inuu hooyadii dhaawaco, walaashii dhaawaco, habaryartii dhaawaco, eedadii dhaawaco. Waxa waaye waa kaalin xun, waa magac xumo, waa magac xumo. Hadda for example, qaramada adduumada adduunkoo idili way ka dhacdaa, laakiin abaalkoodaa la marsiiyaa. Ninkii naag ah iyadoon raalli ka ahayn xataa ninkii xooga waxuu maraa waajibkiisa si ay ugu daydaan dadka kale, dhalinyarada kale ee ku haminaysa inay gabadhii ku xadgudbaan gabadha.
Inay sameeyaan. Aad iyo aad. Marka culummada haddaan soo dhinaca culummada, maxaa la gudboon iyagana?
Wallaahi
Bas arrintan waxay u baahan tahay in loo wada kaco sida iiga muuqata sawirka. Marka culummadii maxaa la gudboon iyaga laftirkooda inay sameeyaan?
Xaqiiq run ahaantii culimmadeena sharafta leh ee qiimaha leh ee aada iyo aada u ah dadkii aan diinta ka dheehanaynay, aan kaga dayanaynay, ee caruurteenu ay kaga dayanayeen, waxaa laga meesha aan ka uga baahannahay inay wacyigelin masaajidada ka sameeyaan, inay u sheegaan adduun iyo aakhiraba inaysan ku habbooneen tallaabada ay qaadayaan dhalinyarada Soomaaliyeed, waxa ay daawanayaan inaysan adduun iyo aakhiro u rooneen. Waa in ay caruurtu ay kala hadlaan, ay ku maaragtay wacyigeliyaan. Waxaa kaloo soo haray aabbayaashu inay isku tagaan ama ragga Soomaaliyeed waa inay dhalinyarada iyo jiinka soo kacaa ka wacyigeliyaan inay dhaawacaan gayaankooda, gabadhii shalay baxsa lahayd, gabadhii shalay u hiili lahayd, gabadhii shalay nabadda ku raadi lahayd, gabadhii noloshiisa iyo naftiisa kabi lahayd inuu dhaawaco, inay ka waaniyaan kana wacyigeliyaan.
Aad iyo aad. Haddaan usoo noqda Riyaad, waxaa kaloo la sheegayaa inay jiraan waxyaabo maandooriyaha la cuno oo Soomaaliya dhalinyarta waala, oo sida magacyadooda anuma garan karo, laakiin ay wadanka jiraan. Waxyaabahaas yaa xadidi karay kula taha hadday jiraanba?
Maryane, waa runtaa walaal macaan, waa wax u baahan in aada loo taabto. Runtii dalkeenu ilaa hadda dalaan dhisnayn, burburay, muddo soo burbursanaa, hadda soo kabanayo waayo. Cidna eedda ma saari karno at the moment, laakiin inta dowladii hana qaaday oo hana qaadaysa waa inay ku tallaabsadaan waxyaabaha ugu horeeya oo la rabo in la baaba'sho oo dalka laga suuliyo. Waa muqaadaraadka, waa waxyaabaha dhaawacaya qofka maandooriyaha ah ee naftiisii dhaawacaya ee aan u rooneyn xataa sharaftiisa iyo magaciisa iyo karaamadiisa. Markii ficilkii uu sameeyo wuu ka shalaynaa, ficilkii markay sameeyaan dib u shalaynaa, naftiisii sharaf ma laha, dil waa ku sugan tahay. Inuu dhalinyaradaasi maanta uu asagoo hami weyn leh ay shaydaan inta ka xoog badiya haddana ay dhaawac inta geysto, haddana markuu miirsado oo dhaawacii loo sheego uu dareemo, runtii waa wax aad aada u foolxun.
Aad iyo aad.
Aada iyo aad. Marka waxaa hagaaji karaa oo keliya dowladdii timaadaba in culayska weyn la saaro waxaan maandooriyaha la yidhaah ee muqaadaraadka sidii dalka looga suuli lahaa.
Taas oon u malaynaya inay hoos imaan doonto ganacsatada Soomaaliyeed, haddayba ka ganacsadaan wadanka ay soo geliyaan, inay fiicnaan lahayd in la iska dhaafo, because waa wadankii iyo dhalinyartii iyo kulligeena wadankeena ku ah dhibaato iyo dhaawac. Sharciga ugu wanaagsan ee ninkii gabar farax xumeeya lagu sameyn lahay maxay kula tahay, Riyaada, in lagu sameeyo ninkaa?
Maryan, taa daah ma saarna. Ninkii gabar kufsada haddana dila, iyadoo diinteenna ay ku ahayd dembi macsiyo dhan, ayaa haddana iyo waxay ku qasban yahay in sharci adag inta laga soo saaro ay maaragtay dil toogashaa oo noqdo. Waxaan hubaa inaan dib dhalinyaro ugu noqota inaysan jiri doonin.
Haddii dil toogasho lagu xukumo.
Dil toogasho haddii lagu xukumo ee sharci adag ee xuquuqul insaan ay laga soo saara, xuquuqda ay gabadhu leedahay, waalidku leeyahay, ay gabadha haweentu leedahay laga soo saaro, ma dhici doonto mana jiri doonto in lagu xadgudbo gabadha quruxda leh ee dahabka ah iyo hooyada qiimaha weyn leh ee haddayna jiri lahayn dalku jireen, geesi ma dhasheen, Maaragtay, nin raga ee shaar cadi xiran ma dhasheen mana socdeen. Waxay ku xaragoodaan waa annaga.
Aad iyo aad.
Maryan, waxay nagu xaragoodaan waa annaga. Raggeena annaga nagu xaragoodaan, wiilasheena annaga nagu xaragoodaan. Haddaad adiga wasaqaysan tahay, raggaaga waa wasaqaysan yahay. Gabadhaad ku faanayso shalay markaad maanta dhaawacdo ood wasaqayso ama aad nafta ka goyso, xageed u baxsan? Yaad u baxsanay? Gabadha waa tii biri ku bixi lahayd.
Aad iyo aad.
Gabadha waa tii biri calanka. Gabadhu waa calan cad sidiisaba, calan cadna nabada lagu doonaa. Waxaan marka aniga aan dhihi lahaa, maadaama aan ahay ol mar kastana aan u doodno haweenta, haweenka oo idil ee Soomaaliyeed ee aan maanta hadli karin, ee awalba dhiigbax u dhimatay, ee banaanka ku dhashay, banaanka kay ku dhashay, banaanka ee ku dhiig baxday, ee banaankii bahal ku cunay, dibkii lagu qashay, intii soo hartay haddii haddana buulalkii loogu gelaayo oo xabad lala dhacaayo oo nin darees xiran, maaragtay, wiilkeeniyo dareeskiis ciidanka xiran Soomaaliyeed. Aad baan meel aga xumahay. Ciidanka dareeska ciidanka waa dareeska lagu faanay caalamka oo dhanna. Dareeska ciidanka waa lama taabtaan, lama taabtaan.
Absolutely.
Markuu nin dareeska
Laakiin inay u gashteena laga yaabaa inay wasaqeeyaan calanka iyo ciidanka magacoodaba.
waa inuu controlaya always. Ciidanku waa hadda dhisan yahay sidaan u ognahay. Ciidan dhisan oo nidaamsan oo maaragtay habaysan ayaa dalkii ka jira. Dalkeenna waxa waaye horumar iyo wuxuu ku jigsaday iyo horukac, ciidankiioo dib loo dhisay. Soo ma garan? Last 3 years ciidankaas waa waxa waaye waa ku faanaynay iyo intii ka sii horeysay, maarata madaxdii sharafta lahayd soo qabatay, maalinba maalin geedba mar ha ku soo hoyatay. Waxaa waaye marka dareeska ciidanku waa inuu controlaya, waa inuusan ka soo bixin xarunta iyo stoorka laga bixiyo ciidanka dharkiisa. Hadday kontroolaan inaysan maalin dambe darees ciidan xiran nin ciidan darees oo dareeska ciidanka nin xiran inuusan kufsan doonin wiil dhalinyaro ah ama gabar dhalinyaro ah.
Absolutely. Dhinacaas wiilasha haddaan u soo noqdo, wiilal waxaa jiray lagu soo eedeeyey inay wiilal kala faraxumeeyeen Baydhabo mise Xudur, haddaan xasuusteyda ay sax tahay, in wiilashii la dilay, nimankii waxaa sameeyey in la dilay, laakiin aad moodo in maaragta gabdhaha markay kufsadaan xaal mastuur iyo wax uun laga daba wareegto, un wax la xaal xaaliyo.
Baydhaba, Baydhabo, Baydhabo.
Maxay kula tahay arrintaas?
Maryanay, waa mid u baahan in laga dhawaajiyo. Horta waxaan aada ugu mahad celinayaa dowladda Koonfur Galbeed iyo xukuumadda maaragtay maamulka ka jira. Ilaahay ajri xasanad ha ka siiyo. Waa hor istaageen inuusan dhaawacaas dhaawac lamida ka dhicin gobolkooda, ka dhicin maamulkooda, ka dhicin maaragtay dowladnimadooda, oo aynasan dhaawicin maaragtay dib dambe loo dhaawicin. Waxaan aada uga mahad celinayaa maamulka iyo madaxweynahooda iyo inta ay hor socotay hooyada Aamino Marso. Waxaa intaa markaan ka sii daaduga, haddaan dul istaago, maxaa keenay gabadha markeedana xaalmastuur loo raadiyaa, wiilasha markoodana loo dilaa?
Isla markiiba loo dilay.
Waa dhaawac nagu yaalla. Waa markaa meesha waxaa ka cad inay gabadhu wiilku uu ka qiimo badan yahay. Sheekada ah wiilku waa boqolow, gabadhu waa kontonley, xaqii ma ay u simaayaan. Diinteennaaba tiri ninkii nin dila hala dilo, ninkii naf gooyo hala gooyo. Marka waxaan leeyahay in la joojiyo, xuquuqdeennana la baruuf gareeyo, la buuxiyo ee aana lagu tuman. Waxaan halkaa taagan aan u baaqaya haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay yaan la yeelin lagana qaadanin ninkan shalay korinay inuu nagu tunto nana dilo, ninkii aan u dhaxnay inuu nagu tunto nana dilo, in kii nala dhashay nagu tunto nala naguna dilo, haddana xalmastuur loo qaado. Yay nagu dhicintaa. Mana yeeli doono, mana yeeli doono, waana wadi doonaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay mudan yihiin maaragtay in xaqooda la soo saaray miiska. Gabdhaha xaqooda ninkii galaahay ee ku xadgudbahay in la mutay wuxuu mudan yahay la murtaysiiyo, sharciga adagna loo dejiyo ee sharci adag laga soo saaray dowladda ay ka soo saarto. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ma aha cayaar.
Aad iyo aad.
Gabdhaha Soomaaliyeed waa diamond, gabdhaha Soomaaliyeed waa qaali. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed ee dhibka iyo dhibaatada ku korisay Ubadka kuna dhashay kuna dhiig baxday, raggeedii yahay ay soo saaratay ee maanta halyeeyada ay dhashay. Maanta waxa xukuumadda wada haysta waa wada rag.
Aad.
Ma ayagaa diifka iska soo diray? Ma ayagaa dharka iska soo dhaqay? Hooyaa soo dhaqday, gabar baa soo dhaqday, taay usoo xirtay, soo tirtirtoo soo nadiifisay, halkaa keentay. Walaa madaxweyne walaa ninka ugu hooseeya xildhibaan. Maantana waxay raadinayaan xuquuqdii gabadhii ugu dambeysay, dhaawacii ugu dambeeyey inay ay ku damintaan. Mana la yeelayo, mana yeelayna. Annagoo ku hadlayna codka haweenka, annagoo ku hadlayna ee maaragtay diidayna inuu kii aan shal dhalnay inuu saas inta noo gala haddana aan abaalkiisa la marsiin.
Aad iyo aad.
Mana ka asmaceyna, Maryam.
Aada iyo aad umahadsantaha. Anaka haddaan nahay qurba joogta, hooyooyinka qurba joogta wadamadan qurbaha ku nool, sidey noo dhaawacaysaa, sidee noo gaaraysaa arrinta Soomaaliya ka socota? Ilaan wadankii waa wadankeeni, inaan ku noqonaan rabnaa, boorsooyinkeenu way xiran yihiin. Sidey noo dhaawici kartaa, wax noo gaarsiin kartaa?
Wallaahi dhaawac aada u culus. Runtii dhaawacana waa wax nala Soomaaliya, haweenka Soomaaliyeed, kuwii qurba joogta iyo kuwii gudaha ku jireen ay ka sameyn yihiin sanadka maanta. Waad aragtay Marwe Jawaahir sida uga dhawaajisay. Marwada halkan aan ka salaamaya, waana aad waxaan uga mahad celinayaa siday codka ay ugu soo banaan baxeen dhaawaca ka dhacay gobolka ay maanta mas-uul ka tahay, gobolka Banaadir. Haweenka gobolka Banaadir mas-uuliyaddiisa ay muujisay. Waxaan leeyahay Marwa, halkaa kasii wad, garabkiinana taaganahay. Markaan kusoo laabto gudaha, dibadda, wallaahi xalay habeen hore dumar ooynaya isoo wacay ee dhahayay waan xirxirnayn, dalkii u baxaan lahayn, gabdhihii kaxaystaan lahayn, dalkii geystaan lahayn, ilaa iyo sanad ilaa iyo bal intay lasoo qabsanayeen codkii hawe ha soo bartaan, ha soo bartaan hadalkoodii, ha soo bartaan maaragtay Afka hooyo, ha soo bartaan dhulkii hooyo.
Afka hooyo.
Dalkooda waxay ka aaminsan yihiin inuu burbursan yahay, dalba aysan lahayn. Marka waxaa la yidhi inay soo barnaan rabnay, Marwariyaade, sidee aan u bixi karnaa? Bal jaha ma noo wax ma naga sii faahfaahin mana sii kartaa? Waxaan idhi dhaawaca ku yaal, anna waa igu yaal, maadaama qof hooyo kasta oo Soomaaliya wuu ku yaalaa, keligiin ma qabtaan.
Qof kastoo gabar kastoo Soomaaliya
Qof kastaa waa xirxirneed, waa socotay, way rabtay inay dalkeeda waqti kusoo qaadatay, awlaadeeda ay luqadii usoo bartaan, si loo helo owlaad ka midaysan luqadda hooyo in la helo oo dib loo helo. Haddana ilaa dalkii ma garanayno waxaan ugu jawaabnaba. Caruurtii sasay qaadeen, caruurtana sasay qaadeen, waxaan ugu jawaabna malaha.
Aad iyo aad.
Haweenka xataa na su-aalaya, su-aasha ina weydiinayaan, iyagaa dib isugu jawaabaya, dhahay wallaahi igala midaa tahoo adigaba halkan ila joogtaa.
Waa run, caruurihi wax lagu qanciyo male.
Lagu qanciyo male. Caruurtii aan ugu faanayan, badihii tusaayo, daarihii dhisnay tusaayo, oon Soomaaliya oo idil gobol to gobol, gees to gees, tuulo tuulo u ammaanayo oon tusinay, maanta waxay noqotay dibudhaca weyn runtii. TV-yadan ay ka daawadeen, Facebookyada ka aqriyaan, ka daawadaan.
Aad iyo aad.
Caruurtan caruur waxa waaye kaa horumarsan. Ma Fahamteen?
Aad iyo aad. Riyaaday, anagu barnaamijka gabagabadiisa ku jirna, maxaad ku dardaarmi lahayd hooyooyinka, maxaad ku dardaarmi lahayd dowladda, maxaad ku dardaarmi culimada, maxaad ku dardaarmi lahayd gabdhaha yaryarka hoos oo koraya laftirkooda inay isxifdiyaan iyaga laftirkooda oo ay maaragtahay iska jiraan dadkan maaragtaa horarka?
Aniga oo ku hormarayo haweenka Soomaaliyeed, anigoo og inay la tacaabirayaan, nolol maalmeedkii raadinayaan, haddana waxaan leeyahay u guntada caruurtiina dhibaatadii rafaadka la soo marteen yaysan idinku dhaafin cayaar. Hooyo walbaahi ha ka fuuljignaato horarka iyo cadowga aan walaalka moodnay ee noo gabisan, abriska noo dhuunsan, ha laga digtoonaado.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay gabdhaha dhalinta yara, ubaxa sharafta leh ee noo soo koray ee soo baxay, quruxda iyo bilicsamida leh ee ma wanaaga iyo maaragtay dheemanimadooda. Waxaa tahay dheeman, dheemanna si sahlan laguma helo, adduunku waa ka qaali dheeman. Dahab iska dhaafay, dheeman baa tihiin. Waxaan leeyahay ha u hamoon ninaan darajo iyo qiimo sare kula rabin, ha u hamoon inaan qiimo qaaliya inaadan lahayn kuu qiraaya, ha u hamoon inaadan horumar gaarin ninka kugu tabaaya Ee raba inuu guntigiisa ku gashto ha u hamoon.
Haddii aad
Waxaan leeyahay anigoo gabagabadii halkaa ku jiray, culimmada haddaan u daadego, waxaan ka codsanaynaa culimmadeena qiimaha iyo qaayaha dal iyo dibad inta joogtaba inay wacyigelinta aysan ka daalin, inay noo wacyigeliyaan dhallinyaradeena shaydaanku qaatay ee brainwash aada moodo in TVyadii iyo iskaayadii xirnaa ay u geysteen dhaawacaas. Waa dhaawacan yihiin ruuxadoodu ee ha noola waaniyo, hana noola wacyigeliyo. Aabbayaashaas soo haray, aabba hooyo keligeed ha ku halayn caruurtaada. Ninkaaga, wiilkaaga ragga ah wuxuu u baahan yahay ammaan iyo magac. Magacii masiibo maalin ay baxdaa yousan wiilkaada ku dhicin, magacuu berri u qoomameeyo. Marka kala hadl oo kala waaniya oo u sheega inay gabadhu tahay bridge dalku isaga gudbo, inay gabadhu tahay dheeman nabadda lagu raadsho.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinaya, Riyaad, fikradaada wanaagsan iyo talada wanaagsan oo soo jeedisay ummadda Soomaaliyeed dhinac walba adoo ka taabata, waa kaaga mahadcelinaynaa. Barnaamijkan mid lamid inta waan insha Allah kusoo casuumi doonaa si aan uga sii hadalna, aada u wacyigelin badan aan uga bixino. Anaka laftirkeena mas-uuliyad ayaa naga saaranaan dhahaan dumarkii Soomaaliyeed iyo TV-yada haddaan nahay intaba. Waa ku mahadcelinaynaa, Riyaad.
Insha
Daawadayaal, barnaamijkaanun caawa uga tacsiyeyneynay ama uga hadlaynay dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho oo ugu dambeysay Xamdi Maxamed Faarax iyo kuwii kasii horeeyey oo yaryaraay, waaweynaay, in da kasta iyagoo leh, iyagoo wiilal ku jiraan ay kusoo biireen. Haddana wiilashii aan leenahay arrintan ummadda Soomaaliya waa inay xal u hesho, waa in guntiga loo xirtaa, waa in qof walba oo Soomaaliya oo sanka ka neefsada oo damiir iyo nafba leh in uu ka dhiidhiyaa, culimo hadday tahay, dowlad hadday tahay, hooyo hadday tahay, aabba hadday tahay. Hadduu yahay iskuulka wax ku baranayay, waa in loo istaagaho dhalinyartan wax la baraa. Hadduu dugsiga qur-aanka yahay, waa in loo istaagaho culimmadu wax baraan. Qof walba oo Soomaaliya barta uu taagan yahay inuu ka dhaqaaqo oo wacyigelin iyo wacdi iyo talo iyo waxbarasho uu kasoo jeediyo ayaan leenahay. Hooyooyinka Soomaaliyeedna caruurtooda inay iyagana xifdiyaan. Dhibaa jiro, waan garan karnaa in, laakiin caruurta la ilaaliyo. Gabdha yaryar baa la xadaa maalin kasta, caruuraa la xadaa, in ilmaha la ilaaliyo. Adduunku adduunka la ogaay maaha, adduunku adduunka lagu noolaay maahan. Allah subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay culayska naga qaado. Barnaamijkan mid ka duwan oo ka farxad badan inta aan ku kulmayno insha Allah, waxaan idin leenahay annagoo SNTV ah, dhinacayga iyo dhinaca shaqaalaha kale ee TV-ga uu kamid yahay agaasimaheena Dhoore Maxamed Maxamuud Dhoore oo iga saaciideynaya dhinaca farsamada, iyo walaashay Riyaada ogala soo qayb gasha, anagoo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.